Caalam dhacdooyinka xawli ku socdaan. Dhinaca kale ee aadan arag dhacdooyinka caalamka, waxaad ugu imaanaysaa kanaalkan Ogaansho.
في أوكرانيا، حيث أعلنت وزارة الدفاع إسقاط خمس طائرات روسية.
الولايات المتحدة إلى خوض حرب حقيقية مع قوة عظمى.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimcihii lasoo dhaafay waxba ma aanan soo gudbinin, xoogaa mashquul adduun ayaa jiray, waana mid dabiici ah. Laakiin maanta waxaan isku dayi doonaa in aan idiin loogo oo aan soo gudbiyo mowduuc laysku hadlayn karo. Ujeedka ugu weyn mowduucan aan jimcaha soo gudbinno waa soo bandhigidda laba wajiilani. Oo wax yar sug, wax yar sug. Macron, Macron, ha degdegin, waan kuu soo socdaa, waan kuu imaanayaa. Qaybta ugu weyn mowduucan adiga iskale, ha degdegin. Macron ayaaba iga hormaraya iska shifidda. Marka koobaad, sawir gacmeedkan waxaad fiirisaa 5 ilbiriqsi: kow, labo, saddex, afar, shan. Waad fiirisay. Aan u imaana marka. Ma xasuusataan mar uu Macron ku heesi jiray "Waxaan nahay dal xorriyadda ogol"?
Parce qu'il y a une liberté de la presse à laquelle vous tenez à juste titre profondément, qui est attachée à la liberté de conscience. Et donc de là où je suis, je suis là pour protéger toutes ces libertés. Et donc je n'ai pas à qualifier le choix de journaliste, j'ai juste à dire en France,
Karikateerka iyo wax kastoo gacanta lagu sawiro waa xorriyatul qowl. Qofka inuu hadlo, inuu gacanta wax ku qoro waa caadi, waa mid xorriyada, waa wuxuu Faransiiska ku dhisan yahay. Arrinkaas ayuu ku heesi jiray. Farshaxanada ka dhanka rasuulka, islaamka, ummadeenna waa xorriyad. Weliba lagu dhejiyey dhismayaal xukuumi Faransiisa bilihii u dambeeyey, yani markii mushkiladii ay socotay sanadkii aan soo dhaafnay, karikateer ka dhana rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam ayaa lagu dhejiyey derbiyada dhismayaal xukuumi Faransiisa. Arrinkan waxaa loo arkay xorriyatul qowl, waa wuxuu Faransiisku ku dhisan yahay. Ciddii diidaan uu ku magacaabi jiray xag jir aanan xorriyadda ogolayn. Wuxuu ku adkaysan jiray in karikateerku yahay xorriyad, xorriyad Faransiiskana uu ilaalinayo. Laakiin wax walbay soo dhammaadeen.
Ensuite, ces publications sont inacceptables et le ministère des Affaires étrangères a très clairement fait savoir cela à l'ambassadeur de Russie. Nous croyons au dialogue, nous maintenons un dialogue respectueux, il suppose du respect de toutes parts. Et je pense que c'était une faute, elle a été corrigée, j'espère qu'elle ne se reproduira pas.
Safaaradda Ruushka ee Faransiiska ayaa faafisay sawirkan karikateerkan gacanta lagu sawiray Yurub, qof bukaan ah oo lagu duraayo irbado kala duwan sida Rusofobiya, naasiyiinta cusub, cunaqabatayn, NATO, waxyaabo badan. Waxaana ku duray, sida uu muujinayo karikateerka, Maraykanka oo huwan magaca imberatoriyadda beenta iyo Midowga Yurub. Haddaba maxaa xigay? Karikateer xorriyatul qowl. Arrinkan Faransiisku ma u arkay xorriyad iyo ibdaac? Waaw, waan idin taageeraynaa maadaama aad ra'yigiina cabiraysaan, ma lagu yidhi safaaradda Ruushka ee Faransiiska? Maya, laguma dhihin.
Ensuite, ces publications sont inacceptables.
Sida kuwa islaamka ka dhanka ah, ma lagu tilmaamay inay yihiin xorriyad? Maya. Isla markiiba waxaa loo wacay safiirka Ruushka ee Faransiiska. Waxaa la yidhi: "Arrinkan maahan arrin la aqbali karo. Muwaalintiin xaggeed u socotaan? Waa ihaano, waa bahdil, ma aqbali karno."
طبعا تسببت الرسوم الساخرة في استياء كبير لدى فرنسا التي قامت باستدعاء السفير الروسي في باريس أليكسي ميشكوف. صرحت الخارجية الفرنسية في بيان قائلة: هذا الشيء غير مقبول، نحاول أن نبقي على قناة حوار مع روسيا، وهذه الأفعال غير ملائمة بالمرة.
Lama aqbali karo, maya, arrinkan ma ahan arrin la aqbali karo. Aaway ixtiraamkii naga dhexeeyey? No, annaga ma nihin ummad lagu jeesjeesaayo. Sidee wax kaa noqdeen Ruushka? Siday safaaradda Ruushka wax ka noqdeen? Cajiib. Wax badan ayaan ku soo celcelinay dagaalka Ukraine wuxuu ahaa albaab dabool saarnaa shay qarsoonaa, kadibna laga qaaday, bannaankana ay ku soo dhaceen xaqiiqooyin badan. Keliya waxay ka qarsooneen dabcan inta indhaha xidhan. Qof walboo caadi damiirle wuu arkayay xaqiiqadooda. Been, laba wajiilanimo, yacni in 2 bilyan oo muslimiin ah, 2 bilyan xitaa aan dhahno muslimiin, aan dhahno sida ayaga, yani bini aadam, 2 bilyan oo bini aadam ah wax ay qadariyaan in lagu jeesjeeso, la caayo waa caadi. Laakiin dhowr Yurubiyaan ah in karikateer laga sawiro, no, mamnuuc. Xorriyatul qowl maaha arrinkan. Intii aan mawduucan baarayay ayaan la kulmay ninkan aan kula kulmay YouTube-ka. Runtii ma aqaan inuu muslim yahay iyo in kale, laakiin wuxuu u hadlayaa si xaq ah. Yani wuxuu isweydiinaya, wuxuu leeyahay: shalay xukuumadda Faransiiska, Macron, dhammaantood waxay taageerayeen wargeyska Charlie Hebdo ee karikateerka xumaa ka sawiray Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, islaamkana caayayay. Waxayna u arkeen caadi, xorriyatul qowl, yani shay iska caadi ah, wayna taageerayeen kuna faanayeen weliba si madax adayga. Laakiin maanta arrinku markuu la xiriiro shay yaroo ayagii lid ku ah, maya, lama aqbali karo, oo isla karikateerka ah, Ma aqbali karno.
The Russian embassy in Paris has published a scurrilous cartoon, which is really not very well drawn. It shows Europe as a sick man. But President Macron has protested and said, this is outrageous. And the Russian embassy, I'm afraid, has rightly pointed out that freedom of expression is something that Europe prides itself on. It was freedom of expression which the French government turned to during the Charlie Hebdo crisis and the cartoons which were published then, which caused great offense across the world. Now, actually, we are just about to enter the period of Ramadan, and so I think it's worth reflecting on the offense that those cartoons actually caused people.
Waxaa kasii daran xitaa hadda siday Ruushka ula dhaqmayaan. Arrinkan kama dhigno in maafiyada Ruushka la difaacaya, Putin in la difaacaya kama dhigno, laakiin arrinka wuxuu gaaray Yurubiyaanka, yani waxay marayaan maanta in rag yani udaba ahaa, falaasifa, yani mufakiriin boqolaal sano ka hor dhinto Ruush ah, in maanta la mamnuucay, yani in xitaa lasoo xigto wixii ay qoreen, afkaartoodii, in xitaa maanta jaamacado ka mid ah Yurub in lasoo xigto mamnuuc.
Look, Russia is now being canceled, right? I mean, between the fear.
Russia has now entered the culture wars, according to the country's director of foreign intelligence. Since the incursion in Ukraine began, there's been plenty of cancellations of Russian cultural events. Orchestra conductor Valery Gergiev, who's known as a close ally of President Vladimir Putin, was dropped from the Vienna and Munich Philharmonics. New York's Met Opera House severed all ties with Russian artists.
Dagaalkan Ukraine kadib dabcan ma filayo haba yaratee inuu jiro qof dambe oo ku soo celin doono xorriyatul qowl ayaa ka jirta Yurub. Xitaa fiiri Twitterka, barahooda kala duwan, yani in xitaa warbaahinta Ruushka iyo xitaa dadka iska caadiga Ruushka inay hadalkooda ku cabiraan way diidan yihiin, waa la delete garayn. YouTube-ka tusaale ahaan dhammaan wuxuu masaxay RT, Russian Today, yani luuqadaheeda kala duwan, Carabi hadday noqoto, English, luuqad kasta mamnuuc, ra'yigana ma cabiri kartaan. Yaa ahlan wasahlan, kusoo dhowaada caalamka daanyeerta, caalam dhacdooyinka xooli ku socdaan. Dhinaca kale ee aadan arag dhacdooyinka caalamka waxaad ugu imaanaysaa kanaalkan Ogaansho.
في أوكرانيا، حيث أعلنت وزارة الدفاع إسقاط خمس طائرات روسية.
الولايات المتحدة إلى خوض حرب حقيقية مع قوة عظمى.
Haddaan u gudubno qodobka xiga, dhulka Xarameynka. Dabcan sidaan mar sheegnay, wixii ka dhaca, dhacdooyinka ka dhaca, waa midna quseeyo, waa mid qusayso qof walboo muslima. Dabcan qof kastoo muslimana isha ayuu ku hayaa. Maalintii shan mar ayaa dhinacaas u jeesanaa qiblada, dabcan annagoo sawiranayno, niyaddana ku hayna sidoo kale dhacdooyinka ka dhacayo, sida tusaale ahaan khatarta duqaynta ciyaalka Iiraan, khulafada sida rasmiga u dhaxlay Abraha Alxabashi, Xuutiyiinta, dabcan khatarta ay ku hayaan dabcan Maka ka magaalo ahaan, xataa intaan wax kale la gaarin. Dhinaca kale waxaa dhacay wax aad u xun. Maxay yihiin talo waxaas aadka u xun? Ninkan waxaa lagu magacaabaa Vitaly Zdorovetskiy, Amerikaan asal Ruush ah. Ninkan waagii hore wuxuu ahaan jiray jilaa aflaamta xunxun. Aflaam aflaam ee ma ahan, waa aflaamta xunxun ee aan dhowr jeer ka hadalnay dhibaatada ay leeyihiin daawashadooda. Waxaan filay inaad garateen. Haddana waqti xaadirkan wuxuu leeyahay shirkad samaysa aflaamtaas. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay, dabcan Cumar ma waalatay, maxaa naga galay qof saasoo kale ah, maxaad noogu soo hadal qaadaysaa? Wax yar sug. Ninkan waxaa lagu tiriyaa sidoo kale in uu yahay aabbaha saqarjaannimada iyo anshaxumada, waa kabtanka bahda isqaawiso. Ninkan waa youtuber shirkado leh, laguna yaqaano wax walboo niyadaada kusoo dhacayo akhlaaq xumo ah. Yacni ninkan waa qaamuuska anshaxumada lugaynayo, wax walbo akhlaaqda bini'aadamka garab marsan waxaad ugu imaanaysaa ninkan. Nin dhowr mar lagu xiray Maraykanka anshaxumo iyo xadgudub uu geystay awgeed.
Oh my gosh, I lost everything.
Come here. You didn't lose everything. Here, let me see. Put your hands here. Check it out. See? I'm gonna put them in the front.
Do you know me?
Do I know you? No.
No, do you know me?
I'm gonna turn it on. I'm gonna leave this open.
This is fucking awesome.
Here.
Bro, I'm not running. You don't need it, bro.
Maxaan warka kugu daalin? Qofka saas ah sidii boqor ayaa loogu soo dhoweeyey Sacuudiga. Weliba ma ahan inuu asaga iska tegey, maya, yacni booqasho uu qof gooni ku tegay ma ahan, si rasmi ah, martiqaad rasmi ah ayaa loo sameeyey. Runtii faallada dadka caadiga ee ka bixinayaan Sacuudiga ay ka bixinayaan, yani waxay leeyihiin wadnaha waa inaan gacanta saarnaa xaalka sida uu noqon doono. Mowqif keenay in uu qarka u fuulo Sacad Alfaqiih inuu miyirka beelo.
إلى أن وصلت إلى مستوى الأخس والألعن والأقذر، وهو استدعاء أو دعوة أو احتفاء بمنتج الأفلام الخلاعية والعياذ بالله. سجل نظيف؟ لا، سجل له الإجرامي سيء، وسجن وأهين ووجدت له عدة تهم، ويحتفى به فقط لأنه منتج أفلام إباحية، لأنه منتج أفلام إباحية يحترم ويكرم في بلاد الحرمين. فنحن البلد، نحن كل بلاد نتحمل المسؤولية، كل البلاد يتحمل المسؤولية أننا في هذه المرحلة من مراحل الدياثة. معليش معليش الإنسان يكون قاسي لكن لازم يتحمل مسؤولية.
Arrinka mushkiladda ma taqaanaan oo runtii yani soo dhoweyntaanba xitaa ka xun dadkanoo kale hadda sida rasmiga loo soo dhoweeyey iyo xitaa mid heesaagii Lil Wayne mar ay soo dhoweeyeen, markay laabtaan ee waddankooda ku laabtaan ayaa Sacuudiga waxay u geysanayaan caytii ugu xumayd. Yani hadda ninkan midkan heesaagan sanadkii hore mar lagu soo dhoweeyey, markuu laabto Maraykanka ku laabto hadle wakiilaha dabcan, yacni waxay iila dhaqmeen darajada yani ilaahnimo inay gaarsiiyaan ay qarka u fuuleen. Weliba wuxuu yidhi Maxamed bin Salmaan ayaa ii soo bandhigay, i weydiiyey Lamborghini iyo Ferrari kaad jeceshahay, mid dooro.
He said, "Oh, I forget. Lamborghini or Ferrari." He said, "Oh, I forget. Lamborghini or Ferrari."
Yani hadda midkan xataa saqarjaankan markuu waddankiisa ku laabto waxaa laga yaabaa inuu hadlo sidaasoo kale, uu dhaho waa yani cayda ay adeegsadaan dabcan, uu dhaho yani sidii waxay iila dhaqmeen inaan boqor ahoo kale. Wallahi waa shay yani muruga leh meeshuu xaalka Sacuudiga maraya maanta. Caalam dhacdooyinka xawli ku socdaan, dhinaca kale ee aadan arag dhacdooyinka caalamka waxaad ugu imaanaysaa kanaalkan Ogaansho.
في أوكرانيا، حيث أعلنت وزارة الدفاع إسقاط خمس طائرات روسية.
الولايات المتحدة إلى خوض حرب حقيقية مع قوة عظمى.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan soo gaarnay gebagabadii barnaamijkan, inkastoona dheerayn. Insha Allah jimcooyinka soo socda waxaan isku dayi doonaa ilaa heer inuu intaan kasii yara dheeraan doono, ilaa 20 daqiiqo, 25 meelaas inuu gaari doono, yani wax yar ka yar. Dabcan mawduucyada noocan oo kale ama barnaamijkan aan soo gudbinay jimcaha ma ahan war. Dabcan sidaan aragnay ma dhahayno tusaale ahaan waxaasi waxaas ayaa dhacay, shan qof ayaa dhimatay, laba ayaa dhacay, laa, astaqfirullah alcadiim, ma dhahayno. Dhacdooyinka hoose ee inta badan warbaahintu ayna tooshka ku qabanin ayaan ka hadlaynaa. Insha Allah waxaa ballan noo ah jimcaha soo socda mawduuc noocan oo kale ah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego intaanan ka bixin in haddii ila haddaad ila socdo horto waad mahadsan tahay. Barnaamij ma xasuusataan aan dhowr mar soo gudbinay oo magaciisu ahaa Somcast oo aan ku wareysanaynay qof, kadibna aan mawduuc uga hadlaynay? Sabtidan berri ah insha Allah waad daawan doontaan mawduuc ku saabsan nolosha South Africa, ma lagu noolaan karaa, ma la aadi karaa? Macluumaad aad iyo aad muhiim u ah ayuu xambaarsan yahay barnaamijkaas. Ha moogaanina, insha Allah berri sabtida ayaan soo gudbinaynaa mawduuca noocan oo kale ah. Intaan dib dambe isugu arkayno waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caalam dhacdooyinka xawli ku socdaan, dhinaca kale ee aadan arag dhacdooyinka caalamka waxaad ugu imaanaysaa kanaalkan Ogaansho.
في أوكرانيا، حيث أعلنت وزارة الدفاع إسقاط خمس طائرات روسية.
الولايات المتحدة إلى خوض حرب حقيقية مع قوة عظمى.
President Putin of Russia.